Aabbahay ayaa dhintay, salaaddii casir kadib aan waxaan ka imiday janaasadiisii, habeenkiina waxaan qaraacay maryahan dhigto, waan haysay. Wax gabar muslimada dhaqan u aha maaha. Shaadiyo waxay caan ku tahay inay maryaha dhigato. Dharka ay Shaadiyo dhar ahaan u qaadatoba gabar muslimada dhar loogu talagalay ma aha. Shaadiyo waxay caan ku tahay inay ku xarakooto isqaawinta. Waxay hadda ku darsatay inay isku shaabadayso: waan dhaqleeyaa, waan soo niikiyaa, aroosyadan soo kala kiciyaa. Soomaaliya markaad maryaha dhigato, markaad isqaawiso, markaad timaha banaysato, markaad cooradaada muujiso, asxaab fara badan baad helaysaa. Waxaad helaysaa dad kuu socabtumo, waxaad helaysaa dad kumutiyada kugu taageera, waxaad helaysaa dad xumaantaada kugu qaato, waxaad helaysaa dad kuu socabtumo. Asxaab xunxun bay leedaho. Ma marka qaar saf dheer baa inta loo galo ayaa la yidhahdaa: "Shaadiyo ma u qalmataa agtarad, atiriishad?" Markaasay inta maryaha dhigatay ee iyadoo waxba u asturnayn ayay dadka dhex martaa. Ogow, nin bay leedahay kaa caafimaad badan, kaa xoog badan, 20 jirka kawlaa waaye, laakiin waa danyuuth, kuwa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu sheeguu ka mid yahay. Shaadiyo markay Dayniile booqatay, rag 700 oo ragga gaaraya ayay dhexda ka fadhiisatay, way hareereeyeen, maryahay dhigatay. Mindhaa mid aan weli iimaanka ka dhammaan, goobjoogayaashana ka mid aheyd oo haweenka ka mid ahayd baa inta maradii yareeday soo qaadatay, ebeleba maryo ahayne, ayay madaxa u saartay. Gabar kasta oo gurigeeda meel ka baxsan maryaha ku dhigato waxay dilaacisay asturka iyo xijaabka iyada iyo Allahu rabbulcaalamiin u dhexeeya. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamila noogu deeqay. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa bulshada muslimka ah inta islaamku xaraash iyo xoolo jaban uuna u ahayn, gaar ahaan dadka tabintayda ku xiran wanaagga iyo sida Allahu rabbulcaalamiin dhaqanka bulsho muslima uu ka rabo bulsho yeelata Allaha naga dhigo. Islaamku dhaqanka uu naga rabo waa dhaqan naga muuqdo ayaa nagala sugaya. Maanta Shaadiyo Sharaf ayaan rabaa inaan saddex kelimo aan gaarsiiyo, waana rajayha inay gaari doonto. Shaadiyo marka koowaad aabbaheed Allaha u naxariisto, Allaha u dembi dhaafo, annakana Allaha nooga daba naxariisto. Shaadiyo waxyaabahay baraha bulshada la soo fadhiisatay gabar muslimada dhaqan ku habboonay ma aha, bal markii warkeeda la dhiijiyo Shaadiyo iida ayaa isku gaftay, laakiin warayna ka haynin. Shaadiyo inay dhahdo aroosyada ayaan soo tumi waana soo dhaqlayhi, warkaas waa war gaf ah, iyadowna gaf ku yahay. Qof kastoo muslima markii laga dhinto waxaa laga rabaa inuu murgo. Waxaana ka qaadanaynaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhexalkiisii. Qofka muslimkaa markii laga dhinto oo hooyadii amba aabbihii amba xaaskiisa amba caruurtiisa qof ka mida uu dhinto, dhibaato ayaa gaarayso. Waxaana waajiba qofka muslimkaa inay murug ka muuqato, inuu damqado, inuu naxariisto. Maxaa yeelay Jacfar markii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay soo gaartay khabarkii ahaa xaqiiqdii iyo geeridii Jacfar, wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam amray ehelkii Jacfar in cunto loo sameeyo. Wuxuu yidhi marka: "Isnacuu liahli Jacfarin dacaaman fainahu qad jaa'ahum maa yashqaluhum."
Reer Jacfar ha loo sameeyo cunto. Waxaa gaaray wax mashquuliyo, waxaa u yimiday wax mashquuliyo, waxaa u yimiday wax mashquuliya. Ahlulcilmiga markaa waxay leeyihiin, waqad kaana bacdu ahli lcilmi, ahlulcilmiga qeyb ka mida waxay leeyihiin, yastaxibu, waxaa la suneeyaa, an yuwajaha, in lala qaabilo, ilaa ahli lmeyiti, ehelka laga dhintay, shay-un shay, lishuglihim, lagu mashquulinayo, loogu mashquulinayo, bilmusiibati, musiibadii ku dhacday. Wax yacnii in loo sameeyo, garab istaag loo sameeyo, la sabar siiyo, la booqdo, dadku maaragtay ay maaragtay ay ku badiyaan jaarka iyo qaraabada iyo asxaabta. Aabbahay ayaa dhintay, salaaddii casir kadib aan waxaan ka imiday janaasadiisii, habeenkiina waxaan qaraacay, maryahan dhigto, waan haysay. Wax gabar muslimada dhaqan u aha maaha. Midna waan ii sheegayaa, Shaadiyo haddaan la siraynin, loo been sheegaynin, mujaamalo iyo kidbil meel layska dhigaayo, waxay ku jirtaa hablaha maryaha dhigta oo si cad isku qaawiya. Shaadiyo markay Dayniile booqatay, rag 700 oo ragga gaaraya ayay dhexda ka fadhiisatay, way hareereeyeen, maryahay dhigatay. Mindhaa mid aan weli iimaanka ka dhammaan, goobjoogayaashana ka mid aheyd oo haweenka ka mid ahayd, baa inta maradii yareeday soo qaadatay, ebeleba maryo ahayne, ayay madaxa u saartay. Yacnii fanaaniintu maanta suuq bay haystaan. 90% dhalinyarada Soomaaliyeed waa fuuq baxeen, ibliisay raaceen, Allahu rabbulcaalamiin taladiisii waa diideen, nebiga sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisii waa laga tegey, dhaqankii ibliis iyo dhaqankii yuhuud iyo mushrikiin iyo gaalaa lagu bedeshay. Fanaaniintu markay meel booqanayaan, inta qofood ay ka soo muuqanayso, ay taleefanaadka kor u qaadaysa, ay wejiga iyo muuqaalka fanaanka raadinaysa markaad aragto, tiro ma laha. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: faأmaa man dagaa wa aathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa. Alla wuxuu leeyahay: faأmaa man ruuxi qooqa, faأmaa man ruuxi daqaa qooqa oo wa aathara doorta alxayaata nolosha addunyaa, ay adduunyada ay liidata, fa ina aljaxiima naarta jaxiima hiya iyada ayaa alma'waa hoyaadkiisa ah. Adduunyadu Allahu rabbulcaalamiin qabyuu ka dhigay, ma dhammaystirna. Allahu rabbulcaalamiin adduunyada wuxuu dhigay u geeya Ismaaciil Aarka iyo Shaadiyo Sharaf iyo Dayacdal Nuurshe iyo Dalmar ha loo geeyo. Adduunyada Allahu rabbulcaalamiin wuxuu dhigay bushi. Allahu rabbulcaalamiin adduunyada wuxuu dhigay baahi. Halkan waa lagu baahdaa. Saakay markaad gurigaaga quraac ka soo quraacatay oo afdhow fiican aad soo heshay, qadada qadaa u baahanaysaa. Haddaad qadada ka mashquusho oo aad jaanis weyso, caawa cashaa u baahanaysaa. Bal dadaa saddexda wakti cunaba amba ka badan cuna. Waa dadku miisaanku ku faktay, waa dadka maanta calooshooda qaadi la, waa maanta dadka soco la, waa maanta dadka maanta hasaawihii haweenka ka tegey waaye. Adduunyadu Allahu rabbulcaalamiin wuxuu dhigay bushi, meeshan waa lagu xanuunsadaa. Maalin horo gabar fanaanada ayaa gabar la yidhahda Nasra Hebelkaa waxay soo bandhigtay oo lacag fara badan lahayd baa waxay leedahay: shalay haddaan dooranayay cuntooyinka midwa midkay ka dhadhan badan tahay, maanta awood uma lihi. Maanta shalay haddii saxiixayga fayl loo geli jiray, maanta ma awoodo, warqadda dhakhtarka ayaan saxiixahay leedahay. Gaarigaygii awood uma lihi inaan kaxaysto, lacagta bankiga igu jirto ma awoodi inaan doonto. Gaarigaygii waxaa booskiisa ii galay leedahay gaariga caafimaadka ee ambalaaska. Waa fanaanad waddamadan gaalada ayay u dhalatay, cudurka kansarkaa haleelay. Waxay leedahay shalay asxaab fara badan hadday isoo booqo jirtay, maanta cidna ima soo booqato, sariirta ayaan la sheekaystaa. Caafimaadka Ilaaha bixiya. Dunida Ilaahay wuxuu dhigay cudur saddexaadoo halkan waa lagu gaboobaa. Qof walbow nagamida yaraantiisa ha xasuusto, meeshaan waa lagu dhintaa, waa laga dhintaa, meeshaan waa laga dhintaa, waa laga tagaa. Qof kastoo nagamidane safarkiisu wuxuu ku soo dhammaanaya laba shay. Fa ina alcabda calaa janaaxi safarin ima ila aljannati wa ima ila annaar. Addoon walbo hadduu Ilaahay adeecay oo jidkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii uu haayo oo yahay ruux wanaagsan oo aan maanta ku dayanayna ee aan leenahay hebel oo kale safka koowaad buu ku dugtaa, caado ayuu ka dhigtay, joogtow ka dhigtay, safka koowaad lagama waaya, waa laga tegayaa adduunkan. Safarkaas wuxuu ku soo xirmayaa laba shay bis, laba jid buu ku dhammaanayaa: imaa ila aljannati wa ima ila annaar. Ama naar buu gelayaa ama jannou gelayaa. Marka waxaan rabaa Shaadiyo Sharaf dhaqankeeda markii la dhiijiyo, gabar maanta u diyaar garoobaysa amba qalbiga ku haysa masaa'ibta Allahu rabbulcaalamiin ou dunida dhigay, hadday tahay geerida oo loo diyaar garoobo, qabriga mugdiga oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay inuu yahay mugdi, inuu yahay ciriiri, inuu yahay kulayl, sahaydiisi ma hayso. Wuxuu kaluu leeyahay Nebigu sala allahu calayhi wasalam, gabar kasta oo gurigeeda meel ka baxsan maryaha ku dhigato, waxay dilaacisay asturka iyo xijaabka iyada iyo Allahu rabbulcaalamiin u dhexeeya. Shaadiyo waxay caan ku tahay inay maryaha dhigato, bal dharka ay Shaadiyo dhar ahaan u qaadatoba gabar muslimada dhar loogu talagalay ma aha. Shaadiyo waxay caan ku tahay inay ku xarakooto isqaawinta. Waxay hadda ku darsatay inay isku shaabadayso: waan dhakleeyaa, waan soo niikiyaa, aroosyadan soo kala kiciyaa. Idan waxaasoo dhan waa dhiiranaasho waaye. Allahu rabbulcaalamiinne dhulkan wuu diiday in la fasahadiyo. Ilahi wuxuu leeyahay: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa, Suuratu Alacraaf aayadda 56aad. Walaa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka, bacda islaaxihaa, hagaajintayda iyo wanaajintayda kadib. Dhulka Ilaahay wuxuu ku wanaajiyey dacwo iyo tawxiid iyo rusul buu Ilaahay usoo diray. Idan Shaadiyo suuq bay haysataa, maxaa yeelay maanta Soomaaliya markaad maryaha dhigato, markaad isqaawiso, markaad timaha banaysato, markaad coradaada muujiso, asxaab fara badan baad helaysaa. Waxaad helaysaa dad kuu socabtumo, waxaad helaysaa dad kumutiyada kugu taageera, waxaad helaysaa dad xumaantaada kugu qaato, waxaad helaysaa dad kuu socabtumo, waxaad helaysaa dad maaragtay garba simana.
Shaadiyo waxyaabaha ay samaysa waxaa ka mid a asxaab xunxun bay leedaho. Ma marka qaar saf dheer baa inta loo galo ayaa la yidhahdaa, "Shaadiyo ma u qalmataa agtarad, atiriishad?" Markaasay inta maryaha dhigatay ee iyadoo waxba u asturnayn ayay dadka dhex martaa. Ogow, nin bay leedahay kaa caafimaad badan, kaa xoog badan, 20 jirka kawlaa waaye, laakiin waa danyuuth, kuwa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu sheeguu ka mid yahay. Wuxuu la mid yahay Dayax Dal Nuurshe oo gabadhiisii iyo xaaskiisii baraha bulshada keenay, labadoodiiba asagu qaawiyey, sidan hore u tilmaamnay. Fanaaniintu dhaqankan ummaddan Soomaaliyeedna duulaan bay ku yihiin, diintana duulaan bay ku yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.